Maanta Tiyaamo waa ninka rasmigeena inoo ordi doona ee inoogu ordaya insha Allah ee golaha deegaanka ee caasimadda.
Waxaa kaloo aanu halkan uga mahadnaqayaa labadeeda xildhibaan ee hore ee ii tanaasulay ee runtii iga mudnaa, laakiin haddana gartay maanta igu yidhi, waar bal adigu malaha waabad naga daayar tahay Muxiidiinowe, bal waanu kuu tanaasulaynaa bay igu yidhahdeen.
Taargetkeennu ha ahaado inaynu maanta halkaa maayir ka aasaasayno, kuwa innagana ina anfaca, dalkana anfaca, waddankana anfaca, Ilaahay hainooga dhigo. Ujeeddadeennu waxa weeye xildhibaan ma doonayna, maayir baynu doonaynaa.
Musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa u taagan doorashooyinka Somaliland fooda ku soo haya sanadka 2026, Muxyidiin Maxamed Cabdiraxmaan Tiyaabo ayaa maanta magaalada Hargeysa munaasabad qada sharafa ku maamusay cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale taageerayaasha ka soo jeeda deegaankiisa. Waxaana munaasabadani oo lagu maamuusayey aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo qaybgalay munaasabadaasi oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa hadalla ka jeediyey waxgaradka iyo sidoo kale martidii kale ka soo qayb gashay. Dhammaantoodna waxay bogaadiyeen musharax Muxyidiin Tiyaabo oo ay sheegeen inuu ku habboon yahay inuu isu soo taago doorashooyinka golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa.
Inaa iga aqbashaan 30-kaa sannadood oo aydaan isa soo taagin, aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqayaa. Waa iga aqbasheen fariinta maanta in idinka laydi siiye oo layidhiisa soo sharaxa. Fariintaana anaa idin keenay. Tolkiinni aa sharaxayseen ee dhisayseen ee intaasoo dhisayseen, maanta wuxuu idin yidhi idinkaa sharaxana nin iska soo saara. Waa iska soo saarteen, si toolfiiqla baa isaga soo saarteen, sidaan idinla doonaya baa isaga soo saarteen. Tolkiina sidaasuu idinku maanta. Haddaba waxaan idiin soo sheegay inu halkan isugu nimid. Waxaa laydin yidhi maanta waa maalintiinii, sidaasaa tolkiina idinku ogol yahay, sidaasaa laydinku dhisi doonaa insha Allahu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay waa mahadii. Tani maanta waa tusaale wanaagsan. Maskaram iyo inankeenaa kaleba ay Muxiidiin Tiyaabo ay u tanaasuleen. Waa tusaale wanaagsan, waa tusaale Ismaaciil Jibriilah, waa tusaale marka laga yimaado reer Samatar Ismaaciil Jibriilah, waa tusaale Ismaaciil Jibriil marka laga yimaado Xuseen Abukar noqonaya. Haddaan gamcaha lasqabsan, haddaan Ismaaciil Jibriilnimadu ayna shaqeyn, haddaan ayn Xuseen Abukarnimadu shaqeyn, haadkayna kala qaadanaya. Marka waa in lasku duubnaado. Saddexdaa qodob een halkaa ka soo jeediyeyna, xataa ka maanta jooga ee hadal hayaa waa in la weydiiyaa maxaad reerka ku soo celisay.
Waxaa sidoo kale halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mida musharaxiin iyagu doonis lahaa oo doonayay inay isu soo taagaan doorashooyinka balse u tanaasulay Muxyidiin Tiyaabo. Dhammaantoodna waxay bogaadiyeen musharaxa oo ay sheegeen inuu yahay qofka xilligani ku habboon inuu isu soo taago doorashooyinka golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa.
Maanta haddii reer Xoog Samatar isagoo midaysan uu halkan fadhiyo, inaynu halkaa ka ambaqaadno oynu reer Guuleedaynu marka ugu horreysa dee boqolka wada bixinno u tagno, oynu reer Samatar u tagno, oynu Cabdalla Siciid u tagno, oynu Sacad Muuse u tagno, oynu cid walba u tagno, aynu nidhaahno dee maanta waa kalkayagii, innagoo garteenna sheeganayna. Waxaa laynooga baahan yahay dulqaad, waxaa laynooga baahan yahay samir, waxaa laynooga baahan yahay shaqo badan. Ilaahay hayna karsiiyo, Ilaahay qalbigeennana ha isku salaaxo. Arrintan waa siyaasad, nin uunbaa shaqo tegaya, laakiin waxaan doonaynaa nin markay xilku ka dhammaado aan soo fadhiisan ee raadka sallaanka siyaasadda markuu galo dee socda, hore u socda. Siyaasadda tababar badan baynu u leenahay. Waxa inoogu moodhal aynu ku dayanaynaa adkaysigii Muuse Biixi, samirkii Muuse Biixi. Nin qof bila'aadmiyo reer Somaliland oon Muuse soo xaganin wuu yaryahay. Waxaan u malaynayaa inuu aad iyo aad u yaryahay haddaanu jirinba. Qof walba wuu soo xagtay, gogol lagu caayo wuu tegey, tu lagu cambaaraynayo wuu tegey, kumuu hadhin. Siyaasadda waxaa loo baahan yahay qofku markuu siyaasadda galo inaanay xagti keligii reebin, inaanay canaan keligii reebin, inuu noqdo qof isagu mar walba samafalo u taagan. Taargetkeennu ha ahaado inaynu maanta halkaa maayir ka aasaasayno, kuwa innagana ina anfaca, dalkana anfaca, waddankana anfaca, Ilaahay hainooga dhigo.
Ujeeddadeennu waxa weeye xildhibaan ma doonayna, maayir baynu doonaynaa. Maanta ujeeddadeen halkan iskugu nimid, taargetkeenu waxa weeye inaynu taarget garayno kursiga maayirka. Maayirnimaynu u soconnaa, Ilaahay nagu asturo.
Maanta Tiyaamo waa ninka rasmigeena inoo ordi doona ee inoogu ordaya insha Allah ee golaha degaanka ee caasimadda ee waddanka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Walaalkay waxaan leeyahay horta xil weyn baa fuulay, waxaana fuuli doona kii ree Samatar oo dhan baa fuuli doona, waxaa fuuli doona kii Sacad Muusaa fuuli doona, kii Habar walba walbaa fuuli doona, sidaasuu ilaa qaranka ayaa fuuli doona. Markaa xil adag Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa. Qofka lama yidhaahdo yacni waa loogu duceeyaa, ma aha xilku wax lagu ordo. Xilku waxa weeyaan waxa bini aadmiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo bandhigay xawayaan, waxa xawayaan oo dhan ee nool ayuu Ilaahay u soo bandhigay. Qofka qaaday waa bini aadmi. Bini aadmiga waa inuu dareemo qofkani culaysku qaaday maanta, xilkaa uu qaaday culayskiisa waa inuu dareemo. Waayo waxa weeyaan maanta reer dhan baa ku caleemo saartay. Weliba waxaan usii yani usii dardaaraya walaalkay baan sii dardaaraya. Horta mabruuk baan ku leeyahay oo aniga xaggayga qalbiyan, caqliyan wa sharciyan walaalkay waa horta 100% waa ku taageeray. Waxa weeyaan laakiin waan ugu ducaynayaa anigu inuu Ilaahay xilkaa u fududeeyo.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda ka hadlay musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa u taagan doorashooyinkaasi, musharax Muxyidiin Maxamed Cabdiraxmaan Tiyaabo, waxaanuu ka hadlay waxyaabaha ku dhaliyey inuu xilligan isu soo taago doorashooyinka golaha deegaanka. Sidoo kalena waxa uu mahadnaqay xubnihii munaasabadaasi dhexdeeda ku tanaasulay.
Waxaa kaloo aanu halkan uga mahadnaqayaa labadeeda xildhibaan ee hore ee ii tanaasulay ee runtii iga mudnaa, laakiin haddana gartay maanta igu yidhi, waar bal adigu malaha waabad naga daayartahay Muxiidiinowe, bal waanu kuu tanaasulaynaa bay igu yidhahdeen. Marka Maxamuud Axmed Jaamac Dhadoon iyo Mawlid Cabaade, labadaa nina runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Marka waxaan anuu hadal badan maanta laiga baana saa sheegay, waxaanan filayaa maanta tan ay tolku sameeyeen inay example u noqon doonto Sacad Muuse oo dhan, oo reer kasta oo maanta xildhibaan doonaya ay marka hore tusaale wanaagsan, barbilo wanaagsan ay noqon doonaan oo ay iska soo saari doonaan oo sidaa loo kala wada tanaasuli doono.
Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.